Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar shaqo ee uu ku tegay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kadib markii maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Agaasim Fanax ayaa waxa uu xusay in muddadii uu ku sugnaa magaalada Xudur in uu tababar lagu baranayo howlaha caafimaadka uu u qabtay in ka badan 30 shaqaale caafimaad oo ka howlgala cisbitalka guud ee magaaladaasi.
Eedyada mahadsantiin Kalsan TV, runtii farxad gaaray ingata. Ujeedadan ka muhiimsanayti oo wasaaradda iyo tiimkan hogaamiyo meelan saati mayba kuma tahay isbitaalka Xudur oo kuma tahay isbitaalada wasaaradda sida tooska ee mayla raayin ku shaqaysidii sanadkii 2017-da iyo wali runtii bulshada intii iyo fahmeen adeegii iyo yani waxyaabihii lagu helaay, yani in tirada dadka booqda bukaanadii iyo hajiifada iyo tirada bukaan socdadii oo maalintii laka qaabilo iyo tira badati. Saas dartiya ka filnaado ay shaqaalihii meela mayla raayis ka shaqeeyay. Wasaaradda marka wali dib u eegis ka soo biyaasay in la kordhiyey shaqaalihii mayla raayis meela ku shaqeeyay. Saas oo kale in diblankii yani qiimihii muhiimka ahay sida shaybaarka oo kale iyo qeybta oo uurku jirka mayla raayis la kabaaro ultrasound lankasow in diblan shaqaysii. Wali kale kuma tahay tay saas oo kale in shaqaalihii la kulamayoona yani qiimihii tababarada baahnay oo kale tababar la hanfidi oo runtii dhinaga oo mayla raayis warbixinada sida lan gudbiyo shaqaalaha sida qaybta umulisooyinka oo kale dhakhtar ay la jari oo runtii isbitaaladan qaabilsan yeena oo kale tababar walin suu biyaasay in umulisooyinka iyo mayla raay qiimihii nurseska ka muhiimsanay. Saas oo kale wali la jaray lan oo HR ki iyo administrationka qaabilsan oo runtii yoona sida oo mayla raay fasaxeydii iyo mayla raay shaqaalaha markiyo meelan bahaayan iyo waxyaabahan ka muhiimsan oo mayla raay awaamiirtii iyo dutieskii shaqaalkuusi lahaa yoona ka tababaray.
Waxa uu intaasi raaciyey agaasimuhu in intii uu joogay magaalada Xudur in uu kulamo la qaatay hay-ada caalami ah oo ka shaqeeya howlaha caafimaadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay ka ballan qaadeen in ay kaalin mug leh ka qaadan doonaan caawinta dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Intii safarkaasaan ka guda jiray wali nasiiban weeldhaday oo kale wafdo oo runtii caalami ah UNICEF oo ku socdan Soomaaliya guud ahaan dadkii inkasarey iyo gaar ahaan mayleerahay wafdo ku socda mayleerahay New York oo UNICEF mayleerahay ku socdan, waana fadaan yoon intii kaalmadii wasaaradda lanjeysiday iyo adeegyadii caafimaadka iyo kaalmay jaran yoon intii aragan, haddii hada fadhi dhiniga nadaafadda biyo, haddii hada fadhi qaybta nafaqada, haddii hada fadhi qaybta ka hortaga dhinaca talaalada, haddii hada fadhi adeegyada hooyada iyo dhallaankaba mayleerahay. Saasoo kale shalay oo runtii mayleerahay nasiiban weeldan in wafdidaas ka qaabilna Xudur iyagoo eedan la riyaaqeen adeegyadii mayleerahay iyo kaalmayaayeen iyo wasaaradda iyo dardargelinta iyo dardargeeli howlihi caafimaadka ee gobolka, gaar ahaan magaalada City mayleerahay yoon riyaaqeen ballanqaad badan oo iyo intii waa ku bedeli doonaan mayleerahay kaalmadii iyo jeysidan mayleerahay waana joogtay doonaan. Way kale kuma tahay tay xitaa in mayleerahay dadka qaarsho lacag oo mayleerahay ilaa $50 mayleerahay laka kaalmeeyo bili. Sidoo kale sagaar inferior waliba reenaha waliba iska diyaana intii ha kordhin waana joogtayna mayleerahay.
Si kastaba ahaatee, Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay wasaaradaha farakotariska ah ee sida xowliga ugu shaqeeya shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Quslaaye, Kalsan TV, magaalada Baydhabo.